Qof ay maanta ka qarsoon tahay dagaalka nagu xeeran ee kolba dhan laynoogu dhigayo ee laleeyahay hadduu hebel lacagtaa diiday, hebel baa lacagta la siinaya, hebel baa haddana lagu soo laalushaya, hebel wa qofka reer Somaliland waa inuu arkaa waxaa dhibaaya dowladda Jabuuti ee ay la waalanayso iyo waxa dhibaaya dowladda Soomaaliya ee ay la waalanayso ee ay. Waxaynu ognahay doorashadii tan ka horreysay 2017-kii cabashadeedii cawaaqib xumadii ka dhacday, iyada oo aynu ognahay intii lagu kala badiyey inay ahayd 80,000 oo cod, wax lagu murmo aan ahayn. Haddana cawaaqibkay keentay waxay noqotay in 7 sano laysaysto, in sumcad xumo ay ku dhacdo doorashadeedii oo la yahaa xor iyo xalaal midna ma ahayn, in ay waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka waxaa laga reebay nidaamkii isha ee lagu kaantarooli lahaa, waxaa codeeyey dad aan qaan gaadhin oo waqtigoodii aan gaarsiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu tahay 20-kii bisha Juun 2024-ka, waxaan jecelahay inaan halka kan kaga hadlo arrimo yaryar ama qodobo muhiim u ah dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah arrinka aqoonsiga iyo dagaalada ku xeeran ee jiha walba ka imanaya. Arrin mid waaba iga arrin aanan filahayn dadka reer Somaliland iyaga oo maan marnaba maskaxdeeda kumaan qaban dadka reer Somaliland iyaga oo arka in waxa lagu murmaya ee laysku haystaa ay tahay aayatiinkoodii, in ay ka aamusnaanayaan oo aanay dareemahayn, iyaga oo og ninka aayatiinkooda inuu baabiyo u socda, ninka noloshooda iyo jiritaankooda ka hor imanaya, iyagoo arka maan islahayn ayay waxyaaba yaryar oo sokay ku warwareegayaan oo ah hebel baa la dooranayaa iyo xisbi hebel baa socon. Waxaaba laysku haystaa noloshaadii iyo jiritaankii qof adigaaga ayaa laysku haystaa. Waxaan islahaa si cad oo aan warwareeg lahayn ayay dadka reer Somaliland bulshadeedu uga jawaabaya, shay walbana halkaasa iska dhigaya. Qof ay maanta ka qarsoon tahay dagaalka nagu xeeran ee kolba dhan laynoogu dhigayo ee laleeyahay hadduu hebel lacagtaa diiday, hebel baa lacagta la siinaya, hebel baa haddana lagu soo laalushaya, hebel wa iyadoo maalin walba aa arkaysaan ayaa dadkeeni dhoohnaan kale ay ku jirtaa, wax kale ay ka hadlayaan, ama reer ka hadlayaan ama xisbi ka hadlayaan ama muxuu ahaa doorasho ka hadlay. Maxaad doorataa? Noloshaadi weeyaan wax laysku hayaa. Intaa xaqiiq waxaa ah dagaalkaasi muddada iminka 6-daa bilooda maalinba jiha ayuu ka imanaya, maalinba jiha ayuu nooc buu u imanaya, jiha waliba way soo xiratay. Maanta halkii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Waxay taagan tahay in la yidhaahdo lacagtii ay diiday dowladdu markii la yidhaah ka noqda, waxaa loo wareejinayaa oo la siinayaa xisbiyada mucaaridka, waxaa la siinayaa baarlamaanka Somaliland. Markay halkaa taagan tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday xisbi mucaarida tahay, ka ka hor yimaada ee jiritaankeenna iyo aqoonsigeenna iyo ictiraafkeenna ninka ka hor yimaada waa nin nolosheenna ka hor yimid. Waxaa inagu waajiba inaynu meel iska taagno. Waxaynu eegaynaa Sida isku mid weeyaan, hadday dowladdu qaadan lahayd lacagta way ogolaan lahayd inay ka noqoto, iyo hadday baarlamaanku qaataan oo inay is hortaagaan ay qaataan, iyo hadday kuwa macaaridka intay qaataan inay muxuu ahaa la kasalgareeyo aqoonsigeena ay dhacdo dhacayso, suukeen mid weeyaan, waxay noo kala duwan ma jiraan. Alxamdulilah, dowladdu way diido, meel adag ba iska taagto. Itoobiyana way diido, iyana meel cad ba iska taagto. Maanta waxay taagan tahay baarlamaanka iyo madaxda mucaaradka, xisbiga mucaaradka Wadani iyo ururo la socda, intaasay taagan tahay. Ninka maanta markaa ayatiinkeena horteena ku iibsada, dadka reer Somaliland waxaa waajiba in ay iyagu dowlad la sugi maayaan, qofna inaan la sugin, ay gacantooda wax kaga qabtaan ayaa waajiba. Waxaan leeyahay markaa, ninka rabaa maanta inuu arrinkaa muqlaqarqoora ama ka hor yimaado ama waa nin naftiisii meel soo dhigtay. Inana waa inaynu u diyaar garownaa oo dadka reer Somaliland dhammaantii halkaas soo tubaan maalinta la keeno heshiiska. Ninka aynu ka dareenno inuu ka hor imanayo waa inaynu shaqo ka qabanno. Taasi waa taa, waa xaqiiqa oo run ahaantii maanta qof kasta oo bini aadam ahoo waa la wada joogaa, waana la iswada ogyahay. Awal wixii hore qarsoodi yahay, maanta waa la is ogyahay. Qadar baa bixisay lacagta, waxaa ku wada socda dowladaha dowladda gargaca, waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya ayaa dowladda ka riixaya dowlado kale. Lacagta dowladda bixisayna waa Qadar, ta kolba dhinacu wareejinaysaana waa iyaga. Qofka reer Somaliland waa inuu arkaa waxa dhibaya dowladda Jabuuti ee ay la waalanayso iyo waxa dhibaya dowladda Soomaaliya ee ay la waalanayso ee ay maratuurka ugu jiraan. Caawa waxa oo ugu dambaysa waxay joogaan madaxweynihii Soomaaliya iyo kii ina Cumar Geele, Jabuuti bay joogaan, waxayna isugu yimaadeen dibindaabyada iyo waxyeeleynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynaga baahanyay inaynu jawaab u qalanta bixino haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Wax kalena aynu halkaas ka dhigno. Waxaan jecelahay oo aan raacinayaa hal qodob oo aanan runtii iminka meeshan haysan, laakiinse maalmahanba laga hadlayo. Qodobkaas waxa weeyaan qodobka doorashada, nidaamka doorashada ku jira ee la yidhaahdo biometric ama nidaamka isha, oo ay niman fara badan oo ka hadlaya ka dhigayeen sidii nidaam cusub oo la keenayo oo aan hore u jirin. Xaqiiqduna maaha sidaa. Nidaamkeenna doorasho ee aynu haysano ayay ku jirtaa biometric ama ishu, nidaamka isha ama biometric waxa la yidhahdo ayay ku jirtaa, way ka mid tahay. Waa sabab iminkadan waxaa lagu kala saaraa mar kasta oo diiwaangelin la samaynayo, qofka marka la hubinayo inuu hore u diiwaan gashanaa iyo inaanu u diiwaan gashanayn, waxaa soo kala saara biometriga lagu soo kala saaraa. Sidaasi lamida ayuu u tahay, u kaydsan tahay qof kasta oo kaar haysta oo reer Somaliland, ishiisa iyo nidaamkiisa oo dhami waxay ku kaydsan serverka. Maaha mid la keenayo, waa mid aynu hayno, mid aynu lacag dambe gelinayna maaha, waa mid aynu lacagtiisa bixinay. Waxaynu ognahay doorashadii tan ka horreysay 2017-kii cabashadeedii cawaaqib xumadii ka dhacday, iyada oo aynu ognahay intii lagu kala badiyey inay ahayd 80,000 oo cod, wax lagu murmo aan ahayn. Haddana cawaaqibkay keentay waxay noqotay In 7 sano laysaysto, in sumcad xumo ay ku dhacdo doorashadeeni oo la yahaa xor iyo xalaal midna maahan, in ay waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka waxaa laga reebay nidaamkii isha ee lagu kaantarooli lahaa, waxaa codeeyey dad aan qaan gaadhin oo waqtigoodii aan gaarsiin, waxaa baxay kaadhadh dibadda u baxay. Waxaasoo nidaa arrimi waa kuway ku murmayeen inay lahaayeen doorashadu xor maaha, xalaal maaha. Doorashadu waa xaqiiq marka laga rabo inay xor noqoto, xalaal noqoto, waa marka doorashada la dhamaystiray, biometric qof kasta ishiisa lagu qaado uu ku galo doorashada ayay noqonaysaa xor iyo xalaal. Maadaama ay tanna ka xasaasisan tahay tii hore, waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado ama laga fogaado wax kasta oo muran keenaya. Inta kordhaysa wax kale maaha. Waxaa qof waliba ogyahay marka uu amgariishada tago afar counter inay yaallaan ama ka badan yaallaan, counter walba qof galo ilaa shan qof ilaa lix qof inta la soo daayo, dabeedna ishiisa la counter la eego iyo baasaboorkiisa laysu eego, dabadeedna qofku uu sidaa ku baxo. Sidaas lamidaba afartaa qof loo soo wada deynaya, afartaa counter ay wada gelayaan, mid walbana kaarkiisa iyo ishiisa laisku kantaroolaya, dabeedna qofku uu sidaa ku coday. Markii walba tiradaa badan iyo tiradaa counterada badan ayuunbaa kordhisa. Wax kale oo kordhaya xataa uma baahna internet, offline bay ku shaqaynaya, ilaa qeyb walba dhaatadeedii waa lahaya. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahanahay oo aan caqliga lahayn ninkii shalayta ku cabanayay 80,000 iyadoo laga helay ku cabanayay waxaa laga tegay ishii oo ma kaantarooreen. Maanta markii la yidhi waa ishiibaa lagu qaadaya inuu ka murmaa dadeer waa nin doonayo un mar kasta in la ishaysto, taasina ma noqonaysa caqligal. Waxaanu soo jeedinayaa qolada commissionka iyo dhammaan dadka ka qaybgelaya si aynu arrinkeenaasi sumcaddeedana u ilaalino, doorashadeeda qiimaheeda iyo sharafteedana u ilaalino, murankana uga dheerayno, waa in la dhammaystiraa oo ay sida ay tahay loo qabtaa. Ishan iyo arrinkan laga hadlayaana waa mid inoo kaydsan, waa ogtihiin, qolada commissionkuna waa ogyihiin, qolada xisbiyaduna waa ogyihiin. Dadkan waxay uga dhigayaan sidii wax dambe oo lasoo qaadayo hawl dhan dabluge meel laga soo qaadmayo, meel laga keeni maayo. Intaasay ku dhan tahay. Waa dadka yaynaan marka horena muranka inagu u abuurin, marka dambena haddana aynaan la murmin. Sida saxda ahayd xor iyo xaashaad ku murmaysay sidan weeyaane ku gal kuna una diyaar garow.